Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaal falanqayna oo xiliyadan oo kale aad inooga barateen xaaladda suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, kulamada waaweyn ee maanta iyo caawa la ciyaari doono, falanqaynta kulamada dhexi doona iyo sadaal oo aan ku samayn doono anigoo Xasnayn Yasta. Kulamada iyo kooxaha badin kara, kuwa barbarada geli kara ayaan muuqaalkan idinkugu soo baahin doonaa. Qaybta kaamirada Axmed Tifo Xasan saaxiibka ayaa ii jooga. Mar kale kusoo dhawaada muuqaalkan falanqaynta. Aan ku bilaabee, daawadayaal, muuqaalkeenan falanqaynta ah. Suuqa kala iibsiga ciyaartooyda bisha January ayaa furan, iyada oo isbuucii iyo barkii ugu dambeeyay ama labadii isbuucii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda aynu isla soo galnay. 11 saxiix ayaa ilaa iyo haatan la sameeyey suuqan January oo maanta 18 ay tahay taariikhdu, iyadoo oo saxiixii ugu dambeeyay ee dhacay uu ahaa ninka lagu magacaabo Ashley Young oo ku biiray kooxda kubadda cagta Inter Milan, 8 sano iyo bar uu ku qaatay gegida Old Trafford kadib. Haddaba saxiixyada suuqa kala iibsiga January iyo isbedelada dhacay ayaan qaybtan hore ee muuqaalka marka hore idinkugu soo baahin doonaa. Waxaa si rasmiya u furmay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda bisha January, iyadoo kooxaha Yurub ay isku diyaarinayaan inay xoojiyaan awoodooda ay kula soo siixanayaan ciyaartooyda. Haddaba waxaan muuqaalkan kusoo gudbin doonaa 11-ka saxiix ee ilaa iyo haatan ka dhacay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Waxaa ugu horeeya Takumi Minamino, ninka lagu magacaabo oo Liverpool ay la wareegtay. Xidigan Minamino waxa uu ka mid yahay ciyaartooyda sida weyn suuqa kala iibsiga saameynta uu ku lahaa, waxaana kooxda Reds ay kasoo qaateen kooxda Red Bull Salzburg lagu magacaabo, iyada oo kusoo iibsatay lacag weliba aada u jaban. Reds xidigan waxay u aragtaa mid ka mid a kubadsameeyaasha ugu fiican ee mustaqbalka dheer anfici kara. Xidigan kasoo jeeda Yaabaan waxa uu kooxdiisa Red Salzburg uu u ahaa mid muhiima, isaga oo tartanka Yurub ee UEFA Champions League waxdare ka dhigay. Klopp iyo kooxdiisu inkastoo weli fursad ay siinin ciyaaryahanka, haddana waxa uu rabaa inuu si wanaagsan ula qabsado kooxda ku ciyaarta garoonka Anfield lagu magacaabo. Saxiixa labaad ee ugu weyn ee suuqa ka dhacana waa Zlatan Ibrahimovic, weeraryahankii kooxaha badnaa. Ibrahimovic waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu waaweyn qaaradda Yurub, waxaana saameyn uu ku lahaa kooxihii usoo ciyaaray, isagoo ku guuleystay horyaal kasta. Waa xor, waxaana markiisii labaad uu dib ugu soo laabtay AC Milan. 2 sannadood oo heshiisa ayuuna u siyaxay kooxda ku ciyaarta San Siro. Waxa uu markiisii ugu dambeysay u ciyaaraya kooxda LA Galaxy lagu magacaabay ee ka dhisan Major League Soccerka Mareykanka. Haddaba Zlatan gool uu dhaliyey, goolna waa caawiyey kulankiisii ugu horreeyey ee Cagliari uu wajahay, weliba ciyaartii ugu horreysay uu kusoo bilowday. Sidaasoo ay taana, Zlatan weli waa mid ka mid a weeryahanada da-doodu ay weyn tahay, laakiin 20 jir oo kale weli inuu u ciyaarayaad muuqato, oo weliba heshiis 2 sannadood oo ilaa da-da 40-ka uu ka gaaro ayay kooxda kubadda cagta AC Milan siisay. Ninka saddexaad ee saxiixiisa suuqa uu ka dhacana waa Nathan Phillips, ninka lagu magacaabo oo Liverpool isagana ay la soo wareegtay. Inkastoo uu ahayn saxiix weyn, haddana Liverpool ayaa jimcihii shalay una xaqiijisay xidigan inay kala soo wareegeen suuqa. Waxaana la yidhahdaa Nathan Phillips, kaasi oo kooxda Stuttgart ee Jarmalka ka dhisan Liverpool ay kala soo siixdeen. Klopp ayaan u arkay xidigan kadib Joel Matip iyo Lovren midka kaliya ee daaficiisa kusoo bixi kara, waana difaac dhexe xidigan. Saameynta ugu weyn suuqan waxaa ku lahaa ninkan aad ujeedaan ee Erling Braut Haaland lagu magacaabo. Soo suuqa ninkii laga doondoonayay Manchester United ee u waalaysu ka mid ah, waxa uu ku biiray kooxda Borussia Dortmund ee Jarmalka ka dhisan. Ciyaaryahankan lagu magacaabo Haaland, kooxdiisii Salzburg ayaa xidigan ogolaatay inuu u siixo kooxda Borussia Dortmund, isagaa weliba jeceelkan uu ka yimid xilli Haaland ay doondoonayeen kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub sida Juventus iyo Manchester United, Barcelona iyo Real Madrid doondoonaya Haaland ninkan lagu magacaabo, laakiin si lama filaan oo dadkii ciyaaraha ay falanqeynayeen ba ay la yaabeen ayuu ku doortay kooxda Borussia Dortmund ee Jarmalka ka dhisan. Suuqa heshiiskii shanaad ee ka dhacana waa Dejan Kulusevski, ninka lagu magacaabo oo Juventus ku biiray. Xidigan ayaana Parma ka soo wareegay, iyadoo lagu qaatay qiimo 35 milyan ah, sida markaasi la sheegayo gurnada weliba ka banaanka. Juventus ayaana xidigan markaasi u ogolaatay inuu deen kula sii joogo kooxda Parma inta ka dhiman xilli ciyaareedkan, ayuuna kooxdaas kusii sugnaan doonaa. Saxiixa lixaad ee ilaa iyo haatan suuqa ka dhacana waa Alexander Nobel oo Bayern Munchen isagu ku biiray.
Waa goolhaye da'yara ninkan. Kooxda Bayern ayaana si rasmiya u dhamaystirtay saxiixa goolhayaha Schalke Alessandro Nobel, kaasi oo si xor ay kala soo wareegeen kooxdiisa, waxaana uu noqon doonaa bedelka mustaqbalka fog ee Manuel Neuer. Ay durbo waxa uu ku dhawaaqay inuu ka tagi doono kooxda maadaama uusan diyaar ahayn inuu ka adgalo 8dii sane ee lasoo dhaafay. Goolhayahan Jarmalka waxa uu haystay dooqa koobaad ee Allianz Stadium, garoon waa Allianz Arena Stadium garoonka lagu magacaabo ay ku ciyaarto kooxda Bavaria. Saxiixa toddobaad ilaa iyo haatan suuqa kala iibsiga ka suurtagalana waa Simone Kjaer oo AC Milan ku biiray. Xidigan heshiis amaaha ayuu kaga soo dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee Sevilla, waxaana uu ku sugnaan doonaa AC Milan inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Waa mid ka mid ah daafacyada dhexe ugu fiican waqtigiisa, iyadoo loo arkayo mid wax badan kusoo kordhin kara kooxda Rossonera oo qaab liidata ku bilowda xilli ciyaareedkan horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da loo yaqaano. Saxiixa kale ee waa markaasi sideedaad ee suuqa ka dhacana waxa uu noqday Gedson Fernandes. Tottenham Hotspur ayuu ku biiray si rasmi. Xidigan macalin Jose Mourinho kooxdiisa Spurs u xaqiijisay inay Benfica 18 bilood oo amaaha ay kaga soo qaateen. Manchester United, Chelsea, Liverpool iyo Arsenal doondoonaya xidigan. 2da sano amaahda uu joogo kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur marka laga soo tagana, waxaa la siiyey ikhtiyaar ay ku iibsan karaan 50 milyan haddii ay bixiyaan marka heshiiskiisa amaahda uu dhammaado. Xidiga kale ee suuqiisa uu ka dhacay ama heshiiskiisa uu ka dhacay sagaalaadna waa Asmir Begovic. Golhayaan waxa uu doortay kooxda AC Milan. Bournemouth uu ka dhaqaaqay ninkan, iyadoo uu bedelay Pepe Reina oo dhanka kooxda kubadda cagta ee Aston Villa usoo dhaqaaqay. Waana goolhaye Begovic, Chelsea usoo ciyaaray xitaa oo kooxaha horyaalka England ee Premier League uu soo maray. Sidoo kale Pepe Reina waa ninka 10aad ee heshiiskiisa uu ka suurtagalay suuqa kale iibsiga. Aston Villa uu ku biiray, waa 37 sano jir, hore Liverpool ugu soo ciyaaray Pepe Reina, Napoli oo Talyaaniga iyo AC Milan oo Talyaaniga sidoo kale soo maray. Marka goolhayaan waa cajiib runtii. Weliba arrinta ugu la yaabka badan tahay inuu waxay tahay inuu ka caawin badan yahay xidiga Manchester United ee Fred lagu magacaabo. Fred tan iyo maalintii uu kusoo biiray Premier League kaliya hal caawin uu sameeyey. Halkaas caawin uu sameeyey waxaa ku afar jibaarma ninka lagu magacaabo Pepe Reina oo sameeyey afar caawin intii Liverpool uu u ciyaaray horyaalka England ee Premier League. Marka waa wax fadeexad ku ah xidiga Fred lagu magacaabo. Ninka 11aad ee ugu dambeeyay heshiiskii suuqa uu ka dhacana waa heshiiskii xalay la dhammaystiray Ashley Young oo 8 sano iyo bar uu ku sugnaa kadib gegida Old Trafford soo gabagabeeyey. Waxa uu doortay kooxda AC Milan oo 1.28 milyan oo lacag ka bixisay. Ciyaaryahankan waxa uu noqon doonaa mid kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan kooxdiisa, iyadoo la filayo 6da bilood ee soo socotay heshiis tijaabaha inuu kooxda ugu ciyaaro. Haddii uu anfacana, waa 34 sano jir. Conte waxa uu doonayaa in uu heshiis cusub siiyo. Heshiisyo kalaa dhici kara waxaa kamid ah Victor Moses oo lala xiriirinaya Inter Milan. Conte waxaad moodaa in flopyadoo dhan uu isugu geyn doono markaan San Siro. Victor Moses oo haddana maanta dalab u diray Arsenal sidoo kale heshiisay samayn kartaa oo ugu horeeya Adrien Rabiot, ninka lagu magacaabo Juventus ka tirsan, sidoo kale Bayern oo daafaco Bayern Munich ka tirsan. Suuq weli waa sidaas. Fernandes waa ninka ugu saameynta badan Manchester United lala xiriirinayo. Ninkan Bruno Fernandes haatan wararka soo baxayo waa iskhilaafayaan. The Sun waxay leedahay ciyaaryahankan waxaa suurtagal ah in heshiiskiisa uu dib u dhaco. Ewel qorshe wuxuu ahaa kulanka Anfield ee Manchester United iyo Liverpool inuu daawado ka noqdo oo garoonka uu yimaado, laakiin haatan qorshaha lacagta labada kooxood farqi weyn uu u dhexeeya. Manchester 34 milyan ay miiska saartay iyo ciyaartooy in lagu daro ama lacagta inta dhiman waxtarkiisa Champions League iyo Premier League lagu qiimeeyo ciyaaryahankan oo xalay la leeyahay kulankiisii ugu dambeeyay kooxda Benfica wajahay Sporting Lisbon ciyaartii ay la ciyaareen. Marka Benfica, Sporting Lisbon waxay dalbanaysaa, sida hore aan idinkugu sheegnay, 60 milyan oo lacaga. Manchester United 34 milyan ay wadataa. Marka weli heshiiska halkaas uu iska qaban laayahay. Bruno Fernandesna waxa uu ka mid yahay ciyaartoyda la filayo inay saameyn yeeshaan suuqa. Intaas aan kaga gudubno, 2 isbuuca runtii ka harsan horyaalada kulamaa laga ciyaari doona. Haddii aan soo koobo horyaalka England ee Premier League ciyaaraha dhici doona, Newcastle iyo Chelsea Stamford Bridge, St James Park isku arki doona 6da maqrib ee kulamada intooda badan soo geli doonaan. Ciyaartaas runtii waa mid weyn. Chelsea toddobaadkii hore saddex iyo wax bay kusoo badisay. Newcastle bandhig fiican ma haysato. Ciyaartan saadaasheeda anigu saadaalaan bixin doonaa, toddobaad walbina sidaan u samayn doonaa. Waxaan isleeyahay ciyaartan 2 gool iyo waxba kooxda Blues si fudud uga adkaan karta. Sidoo kale ciyaarta xiisaha badan ee Arsenal iyo Sheffield United, waxaan isleeyahay ciyaartan 2-1 kooxda Arsenal inay ku badin karto. Kulanka kale ee Crystal Palace iyo Manchester City.
In 3 gool iyo gool ay ku badin karto kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ciyaarahaas dhici doona Sevilla iyo Real Madrid oo caawa ciyaari doona, 2 gool iyo waxba Real Madrid inay ku badin kartaan sidoo kale rajeynaya. Ciyaaruhu sidaasi u dhici doonaan. Waxyaabaha kale isboortiga kusoo kordha, natiijooyinka kulamada, saadaasha, waxyaabaha aad ugu khilaafsantihiin, waxyaabaha aad isleedihiin waa kugu raacsannahay, qaybta hoose ee muuqaalka noogu soo reeb. Xaaladda suuqa iyo waxyaabaha soo kordha sidoo kale muuqaaladan ciyaaraha kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Guud ahaan muuqaalkeennan falanqaynta intaasan kusoo gabagabinaya. Axmed Tifo Xasana qaybta falanqayn oo farsamada loo joogay. Mid lamida muuqaalkan intaynu ku kulmi doono, waa Xasan Ineeso idin leh nabadgelyo.